Xildhibaanadaas dhiigooda waa bannaan yahay, ha loo daato, iyadoon waxba la isweydiinin. Dowladdan xildhibaankii keliya Etoobiya maalintaas ku xeel dheeraaday waa duuban tahay, waana la yaqaanaa magaciisa, anigu hadda waxba sheegi maaye. Ayadaa abaal mariso wasiir ka dhigtee, ma loo daadanaa horta xukuumadda? Madaxweynihii yaa la fariistay ayadoo qaraarkii baarlamaanka uu qoran yaho dhahaya lalama fariiso doono ilaa MOU-ga ay ka laabatee, ma loo daadana? Gar allay taqaanaaha hadday cadaalad jirto, haddii ay qiiro naga ahayd.
Ka mid ahayd 25-tii xildhibaan ee Koonfur Galbeed oo loo bixiyey xildhibaanadii SYL, kadib markii oo aad baarlamaanka hortiisa sida laydinku eedeeyey Etoobiya aad ku taageerteen, Itoobiyana aad afkeeda ku hadlayseen. Hadda 3 bil ama 4 bil kadib xaggee wax marayaan?
Horta bismillah, aan ku saxo, Etoobiya ma taageerin. Xildhibaanada statementiga ka soo baxay dadka horta dib ha u dhageysteen. Waxaa ku qorneedoo lagu hadalka lagu bilaabay. Horta waxaan ku mideysneenba waa statementiga ee kuma mideysneen qof kasta wuxuu ku hadlaa. Qof kasta wixiisa asaa u madax bannaana. Statementiga waxaa ku qorneed taaka dhul Soomaaliyeed ah inuu bax in la bixiyaana ma ogolin, mana ogolaa doono, awowyaasheenna ma ogolaan.
Waa kow.
Kadibaa xildhibaanada gaargaar u kala hadleen. Statementigu waa midka meesha laga akhriyay. Xildhibaanadii hadlay horta waxaa maanta waxaa la yidhi gaal dila gartiisa si. Xildhibaanada meesha ka hadlay marka qaar ka mid ah, hal xildhibaan ayaa Etoobiya wax ku sheegay oo wax ku ammaanay. Aniga xildhibaanada hadlaa ku jiro, hadalkaygana waa duuban yahay. Etoobiya inay cadow tahaan weliba sheegay. Haddana inta markii maalintii hadalkii in la suurad xumeeyey markaa arkoo la yidhi xildhibaanaha Etoobiya maanta taageeray, waan ka xumaaday, waan isceli waayey, TV-giinaan imid.
Somali Cable.
Somali Cable-aan imid, bulshadaan la hadlay. Etoobiya inay cadow tahaan meesha ka caddeeyey. Weligayna aanan taageerin, aanan taageeri doon, mana tegin Etoobiya aniga weligay. Laakiin waxaa la yaab leh, hal xildhibaanaa ku jira xildhibaanada horta wax Etoobiya soo hadal qaaday, isla markaasna Etoobiya xoogaa ku dheeraado, weliba ammaanay.
In daris leeyihiin sheegay. dabcan
Inuu dirisay adigu waxba u sheeg ama si positive iyo negative siday noqotaba. Xildhibaanka asagaa horta maanta waa wasiir.
Waa kow.
Waa la abaalmariyey, dowladdaana abaalmarisa.
Shalayna ayadaa ku sheegaysay marka.
Anigii xildhibaanada ka mid ahaa ee markii horena aan taageerin, mar labaadna mowqifkayga caddeeyey, horta layma soo hadal qaaday. Meesha waxaa wax fiiriya Etoobiya in la qancinayaanba u fahmayba aniga. Hadda waxaa la yaab leh agaasimayaalaa muxuu ahaa ishag lasoo abaabulay oo wasaaradaha ka tirsan, odayaalaa hadleen, dad badanaa hadlay. Waxaa la yidhi xildhibaanadaas dhiigooda waa bannaan yahay, ha loo daato, iyadoon waxba la isweydiinin. Maanta dowladdan xildhibaankii keliya Etoobiya maalintaas ku xeel dheeraaday waa duuban tahay, waana la yaqaanaa magaciisa, anigu hadda waxba sheegi maaye. Ayadaa abaal mariso wasiir ka dhigtee, ma loo daadanaa horta xukuumadda? Maanta madaxweynihii yaa la fariistay ayadoo qaraarkii baarlamaanka uu qoran yaho dhahaya lalama fariiso doono ilaa MOU-ga ay ka laabatee, ma loo daadana? Wasiiru dowlihii yaa baxay arrimaha dibadda Etoobiya tegaye, ma loo daadana? Gar allay taqaanaaha hadday cadaalad jirto, haddii ay qiiro naga ahayd dadkii feere inta lasoo xasuusiyey Etoobiya 7-7 iyo waxay nagu fashay heesihii qiirada ahaayee hore loo shiday. Nacam, Etoobiya waa cadow, weena mudneed intaas iyo in ka badan in la sameeyo. Laakiin miyaanan isla madaxweynaha Ankara asoo ka hadlaayo uusan dhihin Etoobiya dhiiggee noo shubtay? Mase waxa waaye shacabkayna ama dadkayna Soomaaliyeed, shacab yaan dadka wada hafin, isku wada aragti ma ahee, dadka maalin kasta wax ku qiimeeya ama qabyaalad ama hebelaan iska taageersana ama CBB yaan ahay xoogahan qaataa, dadka wax ku qiimeeya Ilaahay ha ka cabsadana, cawada waa gar dhiganaynaa. Dadkaasu ma waxay xaalkooda noqday xaalkii reer Bani Thaqiif oo Musaylamatulkadaab inta kasoo dhex baxay ay dhahayeen kaduubu bani saduuqu kaduubu Bani Thaqiif khayrun lana min saduuqi Quraysh?
Yacni beenaalaha reer Bani Thaqiif aa nooga fiican runlowga Quraysh. Dadkaynu masaasay taagan yihiin, mase waxay ku sifoobeen madaxda oo ayaga hadba mawjadda ay rabaan u jeediya. Daraad madaxweynaha Eritrea markuu ka hadlaya wuxuu yidhi: "War Eritrea maxay noo qabatay? Hal maray hostigaraysay niman, ayagana waxay u hoos ay u soo dhaweysay midoogii maxaakiimta, waxay u soo dhaweysay inay dagaalamayaan. Ma dagaalamayn, nabadaan qaadanayna markay dhaheen way iska soo saartay. Isaias Afwerki iyo Eritrea maxay noo qabatay? Wardadow indhaha fura." Madaxweynaha shalay asaa dhahayo. Markuu saas dhahayeyna maantana qibladiisay noqoto. Horta maalin kastou aadaa, hal maalin inta soo istaagaan Ilaahayna ka baqaan dhihi maayaan: "War shalay warkaanaana tiri, maanta maxaasaa noo leedahay?" Haddana mar kale inta soo jeestaan dhihi maayaan: "Madaxweynow, Etoobiya inay cadow noo tahayaad ku saxiixnay, banaanbaxa gobolka Banaadir lagu qabtay, shacabka dhanaa ku garab taagan, Etoobiya waa xaqiiqsana, go-aanana laga gaaray, baarlamaankeenana qaraar uu ka soo saaray inay cadow tahay. Daraad waa tii ciidamadeeda Doolow ku le, ciidamada Soomaaliyeed Doolow ku dilaysay, sida cagta kula joogsanaysa cadownimada ah. Go-aanka maxay tahay aad hadda ku leedahay dhiigga noo shubtay iyo walaalaheenna?" Waa mase waxa waaye waxay qaateen qodobkii ahaa oo maa uriikum ilaa maa ara, waxaan aniga arka maahane wax kale idin tusi maayo, wamaa ahdikum ilaa sabiila rashaad, aniga keyle toosan, dadka kale ma aragti ma laha.
Xildhibaan Saajid, waa gardhigana ma la dhihi karaa?
Aniga meesha
Xildhibaan, ma gardhiganaysa mise heshiiskaa diidan tahay Etoobiya?
Nacam, waa gar dhigana. Hadday daacad ahayd, kaba soo qaad xildhibaana xunaan ahayn, Etoobiya Ilaahan ka magan gala, Etoobiya ma taageerin horta, warkaygana wuu caddaa, waa haddii Ilaahay laga baqa.
Dabcan, Soomaaliya
Laakiin kaba soo qaad, okay, dadkii meeshaas taagnaa, xildhibaankii ugu cadcaddaa hadalkiisa xitaa oo ayada wax ku sheegay, ilaa annaga statementiga ku midaysana hore u sheegay, qof walba wuxuu gooni uga hadlaa asaa iskale. Waa la abaalmariyey, waa wasiir.
Itoobiyana waa lala heshiiyaa leedahay hadda.
Itoobiyana waa taasaa loo kala mataqaana.
Walaal loo Waaya, heshiiska hadda see u aragtaa oo Ankara ka dhacay hadda madaxweynaha safar u ah, safarka madaxweynaha ii dambeeyo, dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya inay hadda heshiiyaan, see u aragtaa ka xildhibaan ahaan?
Fiiri, adduunku Adduunku maya, adduunku waxa waaye heshiis wuu dhici karaa.
Deegaan doorashadaada.
In wax lagu heshiiyo oo labada dalba dan ugu jirto, heshiis lama diidana, laakiin kan heshiis ma aha, waa ihaano horta marka horeba.
Sidee?
Wuxuu ihaano ku yahay Etoobiya dalkayni ayay qeyb inay goosato damaacisay, MOU-giina waa weli sidiisii u taagan yahay, meel ay nagu raali geliso oo waa ka laabtay ay tiri ma jirto. Go-aankaas markay qaadatay kadib waa arrimihii cadcadaa la qaatay, waa lagu xitaa waxaa la samaystay xulufaan samaysana oo Masar iyo Eritrea iyo gacmihii madaxda ay isgashanayeen, waa ogtahay. Maxaa yani goormaa haddana hal mar 360 digrii goormaa la wareegay? Su-aal. Mase caqliyadaynaa lagu ciyaara wixii la rababa.
Waaya xildhibaan, adinka waxaa u doodeyseen ciidamada Etoobiya inaysan ka bixin Koonfur Galbeed iyo deegaanada xuduudda ah.
Aan ku sax maya, uma doodayn, anaa ku saxay. Dad maya.
Hadda ciidankii waa la dhaafay Sidii kale.
Dad shacab ah, fiiri, annaga xildhibaanada maalintaas meeshaas taagnaa horta qabiilada Soomaaliyeed oo dhan ay ka koobnaayeen.
Waa kow.
Horta boontigaasna inaan saxaan rabaa. Dad shacab ah oo qayliyaan, annaga waxaan nidhi: "War shacabkan waxay leeyihiin baylaahana dowladda ciidan ha geyso." Xitaa hadalkayna saasaa ku jirto in si nidaam ah loo muxuu ahaa loo transformacy loo sameeyo. Ee maba ka hadlayninba annaga issuegan iyo Etoobiya iyo kan shaabadda shaabad la wato Deg deg ahaa nagula shaabadeeyey.
In ciidan Ethiopia inay baxaan kama hadlayn.
Hadday shaabadaas lilaahi ahaan laheedna, odayaashii iyo agaasimayaashii iyo dadkii maalintii la adeegsaday, dad la adeegsaday inay ahaayeen oo aanan damiirkooda wax ka yimid aysan ku hadlin, waxaa daliil kuuga ah, maxay hadda u eeday waaye dowladda tilaabooyinka ay qaada? No muxaatiin khaa'inul wadan idinka ah, sababtoo ah tilaabadan way ah u qaadeen in la yidhaahday ahayd. Khaa'inul wadan idinka ah, sababtoo ah shalay dadka aad sidaa annaga dhahdeen waa kan sidee muxuu ahaa xildhibaankii ugu caddaa aad muxuu ahaa golihiina wasiirada.
Waay tillaabooyinka noocaan ah aad muxuu ah u samaysay in la yidhaahday ahayd. Marka annaga waxaan ka hadlaynay dadka shacabka maahane, never ever.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.